رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa. Baabu fi tafakur, tafakurkii iyo fikirkii baabkiisii waaye lagu fikira fii cadiimi makhluuqaati illaahi tacaala, Ilaahay makhluuqaadkiisa weynaantooda in lagu fikiro, iyo wa finaa'i dunya, adduunka dhammaashihiisii, wa ahwaali alaakhira, aakhiro ahwaasheedii dhibkeeda, iyo wasaa'iri umuurihim, wixii ka soo haray labada umuurtoodii, wa taqsiiri nafsi, nafsadda oo la taqsiiriyo la yareeyo, iyo wa tahdiibiha, tahdiibinteedii, edbinteedii, wa xamlihaa, ku xambaarid lagu xambaaro nafsadda cala alistiqaamati, toosnaasho. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, mid, an taquumuu, inaad u istaagtaan, lilaahi, Ilaahay dartii, mathnaa wa furaada, laba laba iyo keli keli idinkoo ah, uma bacdina tatafakkaruu, aad fakartaan, kadibna inaad ku fikirtaan Ilaahay awooddiisa, makhluuqaadkan uu abuuray weynaantooda, inay jirto awood ka sarraysoo markaa khalaqday waqaal oo khalqay. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka, iyo waannahaari, maalinta, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, yay ugu sugan yihiin, liqowmin la aayaatin liuli lalbaabi, dadka ulul albaabkee cuquusha iyo caqliga u saaxiibka ah ayay aayaad ugu jiraan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaasi aayaad baa ku sugan. Inna fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa ayay ugu jiraan. Yeeyihiin ulul albaabka? Alladiina, kuwa waaye, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusahaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo dhinac dhinacba markaa u jiifa, wayatafakkaruuna, waxay ka fakeraan, fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, habka samaawaadka Ilaahay u abuuray bay ka fakeraan, iyo waalardi, arlada, ayagoo orahdoodu ay tahay: rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta, uma abuurin, haadaa, midkani, baatilan, Ilaahow kan baatil iyo ciyaar ciyaar iyo dheeldheel uma abuurin, subxaanaka, adigaa ceeb ka hufan, Ilaahow adaa nusqaan iyo ceebtoona lahayne, faqinaa cadaaba annaari. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: afalaa yanduruuna, miyaysan dayaynin dadkiisan fiirinayn, ila alibili, geela xaggiisa, kayfa, sidii, khuliqad, loo abuuray, wa ila asamaa'i, iyo samada xaggeed, kayfa ruficat, sidii loo kor yeelay, wa ila aljibaali, iyo buuraha, kayfa nusibat, sidii loo sugay oo loo taagay, arlada loogu sugay, iyo wa ila alardi, arlada xaggeedana may fiiriyaan dadka, kayfa, sidii, sutixat, loo fidiyey ama markaa loo goglay. Fadakir, waani rasuulkii Ilaahayow wacdi, innamaa anta, adigu, mudakir, mid mudakir ahoo waaninahaya ayaa tahee. Wa qaala tacaala: afalam yasiiruu, miyaysan ku soconin, fil ardi, arlada, oo fayanduruu, ay fiiriyaan wixii xaaladdu dhacday iyo sida xaalku ahaa. Waalaayaatu, aayaadka, filbaabi, baabka ku sugan ee ku soo arooray, kahiiratun, way fara badan yihiin. Wa min alaxaadiid, Axaadiidtana waxaa ka mid ah alxadiidu asaabiq, xadiiskii noo soo hormaray, xadiidkii saabiqa ahaa ee noo soo hormaraa meesha munaasab ku ah, kaasoo ahaa alkayisu man daana nafsahu. Kayis iyo caaqil waa qofka naftiisa xisaabay. Idan aayaadkan oo dhan waxay cabbirahayaan, tilmaamayaan in la fakero Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray weynaantooda lagu fikiro, taasoo habeen iyo maalin aan arkayno. Baabu fi lmubaadarati, u degdegii baabkiisii waaye, ila alkhayraati, khayraadka loo degdego, iyo waxa guubaabo iyo booroboorin lagu booriyo man tawajaha, qofkii u jihaystay likhayrin khayrkana cala aliqbaali, inuu ku qaabilo calayhi khayrka korkiisa biljiddi, si daran oo dadaal ahoo xoog leh, min gayri taradudin, ka laalaabasha la'aan. Qofkii la arka inuu khayrka u tawajuhay, Ilaahay diintiisa u soo jeestay, in la taxfiifiyo, la guubaabiyo, la dhiirogeliyo inuu khayrka ku qaabilo si adag oo dadaal badan, asagoon ka laalaabanaynin. Canugii ciyaar suuqa ahaa ee kubad ciyaarka ahaa ee meeshaa fadhiyey, hadduu intuu qubaysto, khamiis qaatuu, kutub qaato, masaajidka aado, dayakii u wadaadoobay bay dadku leeyihiin, markaasay niyajab ku dhacaysaa. Saa looma baahnay. Qofkii khayr lagu arko waa la tawajuhiyaa, waa la guubaabiyaa, waa la dhiirogeliyaa. Gabadhii diraca wadatay haddii xijaab qaadato, xishood ay bilowdo, dadkoo dhan madaxay gacanta saaranayaan. Alla fiiriyatii, alla hadda ma shan biriba sheekh lagu noqdaayo wixii lamid ah, ilaa markii dambeba ay nacdo xijaabka. Saa ayaan la yeelin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastabiqu alkhayraat, khayraadka u degdega, waxaad u dhaftantaan ood u tartantaan khayraadka. Wa qaala tacaala: wasaaricuu, dheereeya oo u kala dheereeyo, u tartamoo u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaafoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin, janno, carduhaa ballarkeeda alsamaawaatu waalardu, samaawaadkii arladu ay la eg yihiin. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, muttaqiinta. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtana, falawal baa ka mida xadiidkan koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaasha fiicfiican kala degdega, fitana, fitno kala degdega. Fitna imaan doonta intaysan imaanin camalka saalixa u degdega, fitnadaasoo ka qitaci alleyli, habeenka gobolkiisoo kale ah, almudlimi, ee mugdiga ah. Gobol habeenka mugdigiisa ka mid ah fitno ah oo aan xaqoo dhanba la arkayn oo wixii oo dhan ay isku qasmayaan ayaa soo socotoo imaanaysee, intaysan imaan camalka saalixa u degdega. Yusbixu arajul, rajulku waa bariisanayaa, mu'minan, asagoo mu'min ah, wayumsii kaafiran, wuxuuna ku galabaysanayaa kaafirnimii, gaalnimo. Wayumsii mu'minan, mu'min asagoo ah buu galabaysanayaa, wayusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, kaafiran, asagoo kaafir ah, waciyaadu billaah. Maxaa dhacay? Yabiicu diinahu, diinkiisa ayuu iibinayaa, diinkiisa ayuu beecinayaa, bicaradin, dheef buu ku iibinayaa oo min addunyaa, adduunka ka mid ah. Diinkiisii dhammaa ee mustaqbalkiisii aakhiro ahaa yo intuu dooriyo uu bixiyo iyo carabkii badeeco adduuna qaadanaya. Rawaahu Muslim. Sida la tilmaamayo, kutub qur'aan buu ku istaagayaa si dollar loo siiyo, kutub qur'aan ah ayuu tuurayaa si dollar loo siiyo. Yabiicu diinahu, diinkiisuu beecinayaa, bicaradin buu siisanayaa carab, badeeco iyo bandhig iyo dhalaal oo min addunya, adduunka ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abii Sirwacata bikasri siin, siintoo la kasriyo la hoos dhigaa la akhriyaa, almuhammalati ee la dhibco tiray, wa fatxiha, waa la kordhigi karaa. Abii Sarwaca haddaad dhahdii Abii Sirwaca waa isku mid. Cuqbat ibnu Xaaris, Cuqba ibnu Xaaris waaye magaciisa, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, waraa'a annabiy, nebiga gadaashiisa ayaan ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiine. Magaalada Madiine ayaan rasuulka gadaashiisa kula tukaday, macnaha nebigaa imaam noo ahaa.
Alcasra, salaada casir ayaan kula tukaday. Fasallama, wuu salaamo noqsaday rasuulka. Markii afartii rakacadood ee casirka uu dhammeeyuu ataxiyaaday ayuu salaamo noqsaday. Uma kadib qaama, wuu istaagay, musrican, asagoo degdegahaya rasuulka. Fatakhataa, wuxuu ka tallaabsaday riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, qowladaha xaasaskiisa qayb ka mid ah xaggooda ayuuna aaday. Saacaado uma ahaan jirin. Rasuulku markuu dadka dujiyo wejigiisuu soo qaabilsiin jiro, cabbaar buu fadhin jiray, laakiin maalintaa ma samaynine intuu salaamo noqsaday buu soo istaagay asagoo musrica oo degdegaya. Fatakhataa, wuxuu ka tallaabsaday riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qowladahooda qayb ka mida ayuuna aaday. Fafasica annaas, dadkii waxay ka argagaxeen oo ka argagaxay min surcatihi, degdegiisa. Dadkii maalintaa way argagaxeen oo waxaa argagax geliyey degdegii uu ku baxay. Fakharaja calayhi, wuu ku soo baxay markuu cabbaar ka maqnaa. Fara'aa, wuxuu annahum ayagu qad cajabuu, inay la yaabeen, min surcatihi, degdegiisii, degdegaan iyo orodkaan uu ordaye maanta uu sameeyey inay la tacajuban yihiin oo la dhakafaarsan yihiin yuu rasuulku arkay. Qaala, wuxuu yidhi: dakartu, waxaan soo xasuustay, shay-an, shay oo min tibrin, dahab ah, cindanaa, agteena yaalay. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbasanii, inuu igu daaho, inuu igu xabismo ayaan nacay. Fa amartu, waxaan soo amray, biqismatihi, qaybintiisa, ha la qaybiyo, masaakiinta ha la siiyo, saasaan amrahayay buu dhahay nebiga. Rawaahu albukhaariy. Wa fii riwaaya lahu, werin kale oo Bukhaari u sugan waxay ahayd: kuntu, waxaan ahaa, khallaftu, mid uga soo tegoo uga soo gadaal maray oo ku soo dhaafay, filbeyti, guriga, tibran, cad oo min asadaqati, gobol dahab ah ama fido ah oo sadaqa ah yaan guriga uga soo tegay. Fakarihtu, waxaan nacay, an ubayitahu, inuu baryo, an ubayitahu, inuu igu baryo agtayda uu baryo ayadoo oo ay jiraan masaakiin u baahan, cashana aan markaa haysanin. Attibru waa qitac dahab, waa gobol dahab ah oo fidatin ama qalin ah. Waa khayrkoo loo degdeguu tilmaamayaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rajul, nin baa yidhi, lilnabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa nin nebiga wuxuu ku yidhi: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in qutiltu, haddii lay dilo, fa ayna ana, ani xaggee ahaanaya? Dagaalkan baan rabaa inaan galee, haddii naftayda qaaliga aan ku waayo xaggeen gelayaa oon ahaanaya? Qaala: fi ljannati. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fi ljannati, jannadaad dhex ahaanaysaa. Fa alqaa, wuxuu tuuray ninkii, tamaraatin, dhowr xabbo oo timiroo kunna ahaa fii yadihi, gacantiisa. Dhowr xabboo timiruu cunayuu gacanta ku haystay ayuu qubay. Uma kabacdi qaatala, waa diriiray oo wuu dagaal galay, xataa qutila, ilaa la dilay. Muttafaqun calayh. Khayrka oo loo degdegaa weli nala tilmaamaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila alnebiy, nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran, sadaqada u ajir weyn, sadaqa la bixiyo teeba u ajir badan? Qaala, wuxuu yidhi nebiga: an tasadaqa, inaad sadaqaysata, wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba, shaxiixun, bakhaylahaya oo xoolaha ku dheggan, takhsha alfaqra, faqri ka baqayo haddaad bixiso amay kaa dhammaadaan isleh, oo wa ta'ammulu alghina, taajirnimana ta'ammulayoo rajaynaya. Walaa tumhil, ha la sugin inaadan la sugin sadaqada, xataa idaa balagat, ilaa ay soo gaarta nafta, xataa idaa balagat alxulquuma, kalxamaha ilaa ay soo gaarto. Qulta, aad dhahda markaad yaqiinsato inaad sii socoto, xoolahana aadan dib dambe ugu intifaacayn, aad dhahda: lifulaanin kada walifulaanin kada, hebel intaa ha la siiyo, hebelna intaa, waqad kaana, wuxuu u sugnaaday xoolahana lifulaan. Muttafaqun calayh. Maba lihidba.
Qofaa dhaxal u qaadanaya. Idan intaan la gaarin xilliga, dadaaloo wax baxsada, degdega oo diinka kula degdega, degdega oo khayrka iyo wanaagga sameeya. Sidaa darteed ayuu rasuulku tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam sadaqada in lagu dadaalo intaysan naftu kalxamaha soo gaarin oo xoolaha aan markaa adoodan lahayn kala qaybqaybisid. Alxulquum, xarfaha ad adag ayuu noo fasirayaa. Xulquum waxaa la yidhaahdaa majriya nafsi, meeshay naftu marto. Waalmaariin, kelimada ama mariinna waxaa la yidhaahdaa majriya altacaami waasharaab, meesha tacaamka iyo sharaabka uu maro. Idan laba naf ayaa markaa jirto, midna waa maxaa marta neefta, midna tacaamka iyo sharaabka. Can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa akhada, wuxuu soo qaaday sayfan, seef ayuu keenay yowma Uxud, maalintii Uxud. Faqaala, wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: man ya'khudu, yaa iga qaadaya oo ka qaadaya minii xaggayga haadaa midan? Seeftiisa intuu soo qaatay buu yidhi: seeftan yaa iga qaadaya maantoo ku dagaalamaya? Fabasatuu, way fidiyeen aydiyahum, gacmahooda. Kullu insaanin, qof walba oo minhum ayaga ka mid ah gacantuu taagay, yaquulu, asagoo odhanaya: ana, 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 ani, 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 ayagoo dhahaya. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: faman ya'khuduhu, yaa ku qaadaya bixaqihi, xaqiisa? War ani ani ma rabee, seeftayaa xaqeeda ku qaadahaya. Fa axjama, waxaa dib dhacay alqowmu, qoomkii. Qoomkii way ka istaageen, macnaha ana anadii way joojiyeen. Fa axjama, way istaageen, alqowmu, qoomkii way ka istaageen. Faqaala Abuu Dujaanata ayaa yidhi radia allaahu canhu: ana aakhuduhu, anigaa ku qaadayo bixaqihi, xaqiisa, rasuulkii Ilaahay. Fa akhadahu, wuu qaaday. Fafalaqa, wuxuu ku googooyey bihi seeftii haama almushrikiina, mushrikiinta madaxyaalkooda. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Abuu Dujaana nin cajiib badan buu ahaa. Simaak ibnu Kharshataa la odhan jiray magaciisa. Abuu Dujaana casaabad ama calal guduudan ayuu jeebka ku wadan jiray. Mar allaala markii khatar la gaaro, Abuu Dujaana intuu la soo baxo yuu madaxa ku xihan jiray calalkaa guduudan. Waa khatar marka hallayga hor leexduu ula jeedaa. Way garan jireen saxaabadu markuu la soo baxo saxaabiga Simaak maradaa guduudan. Markii seefta nebiga uu qabtay buu calalkii la soo baxay, meeshaasuu ku xiray, waa meeshaan qabeebaha ka dhahno. Sidaa darteed ayuu wuxuu qaaday seeftii nebiga intuu ruxruxay, yaa mushrikiinta iyo muslimiintii gaalada inta u dhaxaysuu ku socday. Wuxuu u socday sidii nin mutakabir oo kibir badan oo isqaadqaadaya, sidii nin ciidda ka xarakoonaya oo kale ayuu markaa u socday. Rasuulku intuu eegay ayuu yidhi: socodkaan ma u jeedaan? Waa socod Ilaahay u carooda subxaana wa tacaala ilaa meeshaan maahan. Mowqifkaanse waa loogu talagalay. Dagaalkii Uxud buu ahaaye, mushrikiinta madaxyaalkoodii buu ku googooyey. Hinda bintu Cutbo carqalayso, alaleelayso, gaalada iyo Quraysh dhiiragelinaysa ayaa ka hor timid. Mar buu damcay inuu surka u dheereeyo. Mar seefta nebiguu fiiriyaa, mar gabadhuu fiiriyaa, mar seeftuu fiiriyaa. Naiga hor leexa buu yidhi, aan kaa dagaalama. Seefta nebiga owle uma aha, umana bannaana qof dumar ah inaan ku dilo. Saasay ahaayeen rijaashu. Dumar la dhaafi maayo maanta, ciroolo la dhaafi maayo, caruur la dhaafi maayo. Bartaasaa lagu kufsanayaa, muslimnimaa la sheegana. Kuma habboona buu yidhi inaan dilo. Safkay ku jirtaa, way mashxaradaysaa, raggii bay guubaabinaysaa. Haddaad qaabishaanna waan idin qoorqooraynaynaa, waan idin dhundhukanaynaa, haddaad soo jeesataan waan idinka tegaynaa, barkimaan idin firaashi mayno, yay ku haasaabaysaa. Kadibna farahuu ka qaaday. Rawaahu Muslim. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag. Ismu Abudujaana, Abudujaana Simaak ibnu Kharshata la yidhahdaa magiciisa. Qowluhu axjama alqowm uu yidhi, ay tawaqafuu, way ka istaageen. Wa falaqa bihi ay shaqa, wuu ku googooyey waaye macnaheedu. Haama almushrikiin ay ru'uusahum, madaxyaalkuu kaga shaqay.
Can Zubayr ibni Cadiyi qaala wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u nimid Anas ibni Maalik, fashakownaa, kolkaasaan dacwoonay, ilayhi, Anas baan u dacwoonay. Anas ayaan kaga dacwoonay. Zubayr ibnu Cadiyi waa taabici, Anas ibni Maalik waa nebi. Xilligaa waxaa madaxtinimada haya Xajaaj ibnu Yuusuf, sidaa darteed buu muslimiintii hahda u keenay, ayadoo saxaabo ay nool yihiin yuu dhibaatada gaarsiinaya. Waan kaga dacwoonay maa shayga nalqaan kala kulmayna min alxajaaj, Xajaaj ninka lagu magacaabo. Faqaala Anas wuxuu yidhi: isbiruu, sabra, iska dulqaata ayuu yidhi. Bannaanbax kiciya oo ku kaca asagoo saa markaa yeela ma dhihin, ilaan fawdada ka imaanaysa ayaa dhib badan. Bacdamaa Xajaaj uu ku dhex tukanaya, rasuulkuna uu tilmaamay iska sabroo ateeca maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada idinku tukanayaan. Faqaala: isbiruu, sabra, fa innahu, maxaa yeelay, laa ya'ti, ma yimaada, zamaanan zaman ilaa hadduu yimaado zamanna waaladii bacdahu, midka ka dambeeya ayaa sharun minhu, ka shar badan. Midkan hadda aad u jeedaan kuwa ka dambeeya ka shar badnaan doona. Xajaaj ibnu Yuusuf qur'aanku wuu dhammayn jiray. Xajaaj ibnu Yuusuf ummadduu salaada ka bixin jiray. Xajaaj ibnu Yuusuf haba dhib badnaado, ayadoo dhibkaasi ay ka ashtakoonayaan, ka ka dambeeyaa ka dhib badan buu yidhi Anas. Zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan, ilaa waaladii bacdahu sharun minh, xataa talqow, ilaa aad la kulantaan, rabbakum, Rabbigiin. Samictuhu, waxaan ka maqlay, min nebiyikum, nebigiin sala allahu calayhi wasalam, nebigiina ayaan ka maqlay: zaman ma jira ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan. Midka aanu hadda ku jirno waa dhakafaarsannahay oo aan leenahay alla xaggee ku badbaadnaa, alla xaggee ku fakanaa. Wallaahi waxa soo socdaa ka dhib badan. Midba midka ka dambaysaa ka shar badan. Midkani muslimka wuxuu leeyahay kan waa kaan ku halaagsanayay, waa laga faydayaa, mid ka sii daran baa imaanaysuu leeyahay. Haadihi haadihi iyo waxba maya, tanaaba ka dhib badanba. Rawahu Albukhaariy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: baadiru, degdega buu yidhi nebiga, bilacmaali, acmaasha waxaad kala degdegtaan, sabcan, toddoba, toddoba waxyaabood intaan la gaarin camalka fiican u degdega oo khayrka sameeya. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran, faqiirnimo maahane, munsiyan, idin ilowsiisa diinta. Qofku marka faqiirtinimadu ay ka badato, in badan baa suuragal ah oo laga yaabaa inuu diinta ku socon waayo. Wax badan baa suuragal ah inuu amarka Ilaahay fulin waayo. Sidaa darteed buu rasuulku leeyahay camalka saalixa u degdega intaan la gaarin toddoba waxyaabood. Ma waxaad la sugaysaan camalka fiican ilaa faqiirnimo maahane idin ilowsiiya diinka, aw ghinan, ama taajirnimo, muqdiyan, idin qooqisa. Qofku markuu hantidii xooluhu ay ka badatana qooq iyo kibirbuusa masaajidka la aadayni. Gaarigiisa intuu istartu labisto yuu magaalooyinkii meelaha dhimashada qamri cabid uu aadaya. Waa hantidu hadday badato. Faqiirtinimadu hadday ka badatana, waxaaba laga yaabaaba su wax u dawarayo u raadinayo inuu tabarba u waayo waxbarasho iyo diin Ilaah. Aw marada, mase jiraad la sugaysaa, mufsidan, idin fasahaadisaa. Jirada qofku markay ka badato jasadkiisaa laga dareemaa, wax badan buusan qaban karin. Aw haraman, mase gabow, odaynimo iyo duqnimo miyaad la sugaysaan diinta, musnidan, idin tabisaa, macnaha idin tabar dhigtaa laga wadaa, mufnid idinka dhigta oo tabar iyo waxaasoo dhan idin diido. Aw mowtan, mase geeri, geeridaasoo mujhizan, idin dedejisoo dhaqso qabriga idin geysa. Waa qofka hadduu dhinto waa taqadurbiyo dhaqsada la duugo. Aw iddajaal, mase dajaal baad la sugaysaan. Fa sharu ghaa'ibin, inta maqan midka u shar badan waaye oo yuntadaru, la sugayo. Dajaal inta la sugaayey calaamaad aakhiru zamaan waa midka u shar badan. Kitaabka aakhirkiisoo noogu imaan doonaa qisadiisoo faahfaahsan. Aw isaacata, mase saacadda qiyaamaad sugaysaan. Fasaacatu, saacadda ayaa adhaa degdeg badan oo wa amaru, qaraar badan arrinteeda. Saacadda qiyaama hadday timaado arrinteedu way dhammaan tahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu.
Waa saxaabigii hore, waa Abi Hurayre, ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa qaala wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalintii dagaalkii Khaybar, waa sannadii toddobaad ee hijrada. Sannadii lixaad rasuulku wuxuu rabay inuu soo cumraysto, way hor istaageenoo waa tii sulxigii la galay. Intaa wixii ka dambaysa ayaa sannadii toddobaad waxaa muslimiinta la siiyey fatxi inay markaa sameeyaan. Ilaahay fatxi uu u ballan qaaday waa Khaybare. La uctiyanna, siiye oo siiyee buu yidhi rasuulka, haadihi araayata, calankan ee kan ah, rajulan, nin ayaan u dhiibi doonaa berrito, yuxibu Allah, Ilaahay jecel, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yaftaxu allaahu, Ilaahayna uu ku furo, calaa yadayhi, gacmihiisa. Maalintii koowaad bay dagaal qaadeen, way furi waayeen. Maalintii labaad bay qaadeen, way furi waayeen. Markii dambe salaada cishaa'iga la tukaday yuu rasuulku dhahay: ordaha kala seexdo, berrita ii imaada, calankana waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, ayaguna ay jecel yihiin, Ilaahayna gacmihiisa uu ku furi doono. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa axbabtu, ma jeclaysanin, alimaarata, madaxtinimo ma jeclaysan weligii, ilaa yowmaidin, maalintaa maahan, ilaa maalintaas maahane weligay madaxtinimo ma jeclaysanin. Fatasaawartu lahaa, waan isku dheereeyey buu yidhi. Waa cirib dheeraysanaya, madaxiisuu kor u qaadaya si nebigu u arko. Laha, raayadii iyo calankii, rajaa, anigoo rajaynayo, raja ka qaba, anoo rajaynayo an udac, in laygu yeero, lahaa ayada. Cumar aaway, kaalay, inuu nebigu idhahaan rabaa buu yidhi. Waayo maalinta madaxtinimada qofka laga dhigo shahaadaa ku jirta, sharaf baa ku jirta. Waxaa xaqiiqa inuu Ilaahay jecel yahay ninka, rasuulkuna uu jecel yahay. Madaxaygaan kor u qaaday buu yidhi oo waan isdheereeyey anoo rajaynaya in laygu yeero. Fadacaa, wuxuu u yeeray rasuulkii Alla sala allahu calayh wasalam Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib ayuu u wacay. Fa actaahu, Cali buu siiyey calankii, iyaahaa, calankii Cali buu markaa siiyey. Sidaa darteed ayuu yidhi fa actaahu iyaah wa qaala, wuxuu yidhi: amshi, soco, walaa taltafit, micirsani, soco, gadaalna ha soo fiirin, xataa yaftaxa allaahu, ilaa Ilaahay uu furo, calayka, korkaaga, ilaa Ilaahay uu kuu furo, soco. Fasaara Cali, Cali wuu socday shay-an, waxoogaa. Uma kabacdi waqafa, wuu istaago, su'aal buu doonayay inuu nebigu weydiiyo. Amarkiisii ahaa gadaal ha soo fiirinna wuu fulinayaa. Walam yaltafit, mana uusan soo milicsanin gadaal, gadaalna ma soo eegin. Fasarakha, wuu qayliyey: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, calaa maada uqaatilu annaasa, dadka maxaan kula dagaalaa, maxaan kula diriiraa dadkan ku laaya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qaatalhum, la dagaalan, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Faidaa facaluu, haddii ay sameeyaan daalika, arrinta jooji, faqad manacuu, way manciyeen, waxay kaa hor istaageen oo ay diideen, minka, xaggaaga ay kaa hor istaageen, dimaa'ahum, dhiigagooda. Waa mamnuuc inaad dhiigga ka daadiso qof laa ilaaha ila Allah yidhi. Wa amwaalahum, iyo maalalkooda waa kaa mamnuuc, hantidiisay xoolihiisa inaad dhacdood qaadato qof laa ilaaha ila Allah yiri, ilaa bixaqihaa, kelimada xaqeeda maahan. Wixii kaloo xaq ay leedahay xuduud ah waa gooni. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, alla dushiisay ahaatay. Rawaahu Muslim. Dadka idinku ma xisaabaysaane, afka waxay ka sheegtaan u tixgeliya, u fiiriya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuuluullah waa waxaad ummadda kula dagaashaan. Haddiise qofkii yiri la dilo, goormay laa ilaaha ila Allah wax badbaadinaysaa? Waa ma jirto. Sidaa darteed buu yidhi: faidaa facaluu daalika, arrintaa hadday sameeyaan, faqad manacuu, waxay manciyeen oo ay diideen, minka, xaggaaga, oo ay kaa hor istaageen, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, iyo maalalkooda, ilaa bixaqiha, kelimada xaqeeda maahane. Wa xisaabuhum, xisaabtankooduna, cala Allaahi, alla dushii buu ahaaday. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi fatasaawartu.
Huwa bisiini almuhammala, siin la dhibca tiray baa la akhriyaa. Ay wafad mutatallican, wafadtu waan sugnaaday waaye, mutatallican anigoo isku dheerdheeraynaya, macnaha waan ciribsanayaa oo ciribtaan kor u qaadayaa, madaxaygaan kor u qaadayaa. Intaa waxaan rabaa inuu rasuulku ii arko, kadibna uu ii yeero, uu i dhaho kaalay. Baabu fi lmujaahada, dadaalkii baab ayuu u yahay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.